Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta waa Axad, waana 20-ka bisha toddobaad ee Julaay sanadka 2025-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago Senator Cumar Faatax oo ergada xisbiga Dimuqraadiga ah ee shirku uga socdo magaalada Minneapolis ay ku taageereen, taageerana ku siiyeen inuu noqdo musharaxa xisbiga ee duqa magaalada Minneapolis doorashada dhacaysa 3 bilood kadib Nofembar. Haddaba imise xubnood ayaa la tartamaysa doorashada shalay dhacday? Ninka hadda maayarka ka ah magaalada Minneapolis oo isaguna tartamaya muxuu ka yiri? Arrimahaasi oo idil ayaan idinla wadaagayaa, balse marka hore soo dhowaada. Magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, guud ahaan gobolkaasina Soomaalida ugu badan ee ku nool Maraykanka ay degan yihiin, ayaa laga yaabaa inay markoodii ugu horreysay Minneapolis ay yeelato maayar Soomaali ah ama duq magaalo oo Soomaali ah. Waxaana u tartamaya Senator Cumar Faatax oo ku jira aqalka Senate-ka ee gobolka Minnesota. Haddaba waxaa jirtay in ilaa iyo sanadkii 2009-ka markii u horreysay ergada xisbiga Dimuqraadiga ah ay shir ku yeeshaan magaalada Minneapolis, islamarkaana taageero buuxda ay siiyaan Senator Cumar Faatax oo codadkii loo baahnaa uu helay, maadaama uu u tartamayo xilka maayarka ama duqa magaalada Minneapolis. Haddaba xubnaha la tartamaya waxaa ka mid ah maayarka hadda xilka haya ee Jacob Frey oo isagu doonaya markiisii saddexaad inuu ku guuleysto duqa magaalada Minneapolis. Ergada oo 800 gaaraysa waxa ay shirkooda ay ku yeesheen xarunta Target Center oo bartamaha magaalada Minneapolis ku taala. Sideedaasi boqol waxaa ahayd qasab in musharaxu uu helo codadka ilaa iyo 60%. Marka Senator Cumar Faatax ayaa helay 60% taageerada ergada xisbiga Dimuqraadiga, isaga ayaana codadkii ugu badnaa helay. Sidaasi ayaana wuxuu yahay hadda musharaxa ugu cadcad inuu ku guuleysto maayarka amaba duqa magaalada Minneapolis doorashada bisha November ee dhammaadka sanadka November 4-teeda dhacaysa. 3 bilood iyo maalmo yar ayaa hadda ka harsan. Marka Soomaaliya hala taageero Senator Cumar Faatax si maayarkii ugu horreeya Soomaaliya aad yeelataan. Musharaxiinta shanta ah oo magacyadooda aan idinla wadaagayo, mid weliba khudbad ayuu ka jeediyey shirka, waxaana uu kusoo bandhigayey waxyaabaha uu doonayo inuu qabto. Waxyaabaha diiradda la saarayna waxaa ka mid ahaa dembiyada ka dhacaya magaalada Minneapolis sidii loo yareyn lahaa, islamarkaana ganacsiga magaalada kor loogu qaadi lahaa. Marka khudbadaha musharax weliba markii uu jeediyey kadib ayaa la codeeyey, walow ololaha doorashada ee maayarka hadda xilka haya Jacob Frey ay arrintaasi su-aal ka keeneen qaabka loo codeeyey. Qoraal ay soo saareenna sidoo kale waan idinla wadaagaya. Marka shanta musharax ee tartamaysa waxay kala yihiin maayarka hadda xilka haya.